Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan walaalaha golaha falanqeynta siyaasadda Soomaaliya, waa Danjire Maxamed Caalin oo raba inuu falanqeeyo su-aasha ay igu soo weydiiseen emailka. Saa la socotiin, Danjire James Swan iyo Yamamoto waxyaalo badan oo ay qiiq isku qarin ah ayay sameeyeen. Yamamoto waddankaba ma joogo, waxayna u badantay inuu xafiiska isaga tegey. James Swanna shaqada uu wado waxay shaqadii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo idmaday ahayd inay xukuumaddu qabato wixii caqabada ee doorashada hor yaalla, madaxda musharaxiinta. Marka ma garanayo James Swan, isagoo og wixii ka dhacay Hirshabeelle, isagoo og wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, isagoo wixii Galmudug ka dhacay, isagoo og baarlamaanka in la fashiliyey, Soomaaliya wax badan aanay qaban, isagoo og mataqaana xaaladda Jubbaland iyo mataqaana dhibaatada ka jirta gobolka Gedo, isagoo og colaadda ama mataqaana xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa weeye shaqadan xukuumadda iska lahayd, xukuumaddaanay ahayd oo mataqana ra-iisul wasaare dhan baa xilka loogu dhiibay inuu dardargeliyo arrimaha doorashada. Marka dadka nabadda Soomaaliya jecel, dadka wanaagga jecel, dadka garanaya broseskii Soomaaliya inuu istaagay, dadka walaacsan inta waxaan u sheegayaa James Swan iyo Yamamoto iyo ergeyga mataqaana African Union iyo dhammaan safiirka Qatar waxba ka bedeli maayaan dabeecadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi maalmaha ka dhiman xukuumaddii wuu fashiliyey, ra-iisul wasaarihii mandate ummadda soo ugu dhaartay ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay wakaas qolku isku soo xiray. Guddoomiyihii baarlamaanka Turkigu iska fadhiistay, baarlamaankii mataqaana beelay ku yimaadeen, doorasho dadban baa la aadaya, doorashadii dadbaneed bay ku wada mashquulsan yihiin. Nin walba qabiilkiisii buu ka baqayaa. Marka waxa weeye marna madaxda musharaxiintu iyo madaxweynayaashii hore waa geesiyaasha keli ah ee maanta aan haysanno iyo maamulada diiday lugooyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka si aad falanqaynteeda u fahantiin, waxa weeye doorka uu hadda James Swan wado, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa uu khaldo Security Councilka oo marka bisha Febraayo arrimaha Soomaaliya laga wareysanayo inuu yidhaahdo waxoogaa yar oo movement yaan sameeyey. Ninkan $50,000 buu qaataa, waa nin Koongo soo fashilmay, waa ninkii joogi jiray Jabuuti, waa ninkii mishinkii Soomaaliya joogi jiray ee ciidamadan Puntland loo sameeyey ee peace security ee mataqaanaa la yidhahdo maxaa ahaa security, private security-ga la yidhahdo, waa ninkii sameeyey. Marka nin wax walba og weeye ninkan, ilaa 2013 kuna la joogay. Marka nin ma aha cusub ma aha, waxa weeye waa nin corruptionista ah, waa nin isyeelyeelaya. Marka waxa weeye madaxda musharaxiinta xilka madaxweyne way wada yaqaanaan, madaxda maamul goboleeda way wada yaqaanaan, annagu waanu naqaanaa. Marxaladda Soomaaliyana qof walbana wuu garan karaa qofka wanaagga jecel. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaag ma doonayo, wuxuu doonayaa inuu dalkan Ilaah baa ummadda ka qabta. 300 oo ciidan ah ayuu isku dayay dalkan inuu ku qabsado. Ninkoo 300,000 heli lahaa oo diyaarad heli lahaa, waxa weeye Abiye wakaa fashilmay. Abiye waxaa laga soo sheegay wararka ugu dambeeyey inuu madaxa dhiig kaga furmay oo ilaa hadda mataqaana dhakhaatiir Jarmala ee mataqaanaa ay ku dadaalayaan inuu mataqaana ay badbaadiyaan. Waxaana u badan tahay mataqaana inaanu ninkaas ka soo kicin. Wararkan sheegay war saxa weeye oo mataqaana wararka ugu dambeeye weeye. Xaaladda Suudaan iyo Itoobiyana ma fiicna, Etoobiya gudaheeduna ma fiicna. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana waxay isku yihiin sidii Maraykanka iyo Kanada isku yihiin ayaan isku nahay. Hadduu madaxweyne kasta Kenya qabsado iyo hadduu madaxweyne kasta Soomaaliya qabsado, labada shacab waa laba shacab oo isdhigalay. Marka waxa weeye doorashadu waxaan sugaynaa un waxa weye waa 17-kan habeen ee u dhiman. Mataqaanaa 27-ka bishu waa Arbaco, 3 bishu waa Arbaco, 8-da bisha Febraayona waa maalin Isniin ah. Intaasaan sugaynaa mataqaanaa. Marka waa in marna aan la khaldin shacabka Soomaaliyeed. Wax ka soo socda wada hadal ah Maxamed Cabdullahi Farash ma jiro, yaani saxaafaddu idin khaldin. Fahad Yaasiin wax ka socdaa ma jiro. Nimankan waxay aaminsan yihiin uqdad bay aaminsan yihiin in qoorta laga jarayo, inay dembiilayaal yihiin. Marka nimankan waxa weeye waxa ugu dambeeya waxa weeye waa in kacdoon bulsho uun lagu ridaa. Marka annagu marka aanu dib loo baaray, baaritaan badan la sameeyey, beesha caalamka wax walba way og tahay, dadka Soomaaliya wakiilka uga ah way og yihiin, Security Councilku waa og yihiin in mataqaanaa ay go'aan gaareen hoggaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kooxda Villa Soomaaliya inaan qalalaase ay Soomaaliya qabaa'ilada iska hor keenaan. Marka assassinationkan madaxda degmooyinka lagu samaynayo kuwo kale ku xigi doona. Marka waa intaad la socotiin. Waxaan idin leeyahay xaaladda Soomaaliya fursaddaan haysan waxa weeye musharaxiinta xilka madaxweyne iyo maamulada diiday lugooyada Farmaajo iyo ururada bulshada iyo aqoon-yahanada. Intaa baan idiin sheegayaa ee wax uu mataqaa James Swan wax uu soo kordhinaya ma jiro. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.